Booyadii noola soo diri inay lacag lagu bixiyo ma ogi, biyo lagama cabi ida nafteeda.
Shilay iyo baraga meeshaan aan taagannahay oon wax ka weyn male oonaan nahaaya.
Saaki 11-ka markaa aheedaan ilmahayna ka soo dhaamini, meeshii aan soo kalahano biyo cabbi laheeni. Hadda al'aankan waa oomanahay, saanaan u taagan.
Dowladda county waxay leedahay oo Maxamed Aa Khaliif uu wen yahay biyaha in soo dirin mid inaas kud yahay, inaas muslim aasi aan la kala aqaanina council waa laleeyahay oo maanta aan soo doorana carab noo taagi nuskoo ninka nagu dirihay oo county nagu dirihay waad asaga.
Markiina la dhahay dowladdii oo county gaarigaas waa in dhaaminaysaa na la dhahayna, 10,000 oo shilinaa dadka shicibka ee masaakiinta ayaa laga qaadaa.
Mandheera aan biyo la'aan daraad ka warramay, meel ka darana arkay. Mandheera waaba dadka booyada ay dhaansadaan, kareetaa la dhaansadaa, qofkii lacag yar haysta wax wuu gadan karaa. Waxaan joogaa magaalo la dhahaa Oda, waxay ka tirsan tahay wardka Carabiya, bariga Mandheera, Mandheera County ay ka tirsan tahay. Gadaashayda waxaa ka muuqda xoolo tiro badan oo dar kor tuuran. Darkan ayay xoolahaas rabaan inay biyo ka cabaan. Waa arigii, lo'dii, geelkii iyo dameerihii. Bani aadamka uga soo darsaday. Meeshaan biyaha ay ka cabbaayaan, ceelka waa la naaxinaa. Haddaba markaan imaanaya biyo maba jirinba, muuqaaladaad ku arkaysaa. Intii aan joogay yaa biyo yaraa imaaday. Intii yareed baa waxaa isku dagaalahay bani aadamkii, xoolihiina biyaha loo rabaa. Dadka deegaanka waxay ii sheegeen in magaaladan ay lahaan jirtay saddex ceel. Mid hore u dhintay waa laga sabray, sida qof dhintaa looga sabray, ka xaaladiisi waa bariga dhexe, lamaba ogaba, waaba duug, waa duugmaan u malaynaa. Mid labaadoo ii sheegeen biyihiis qareer zaid ay ahaayeen, kiina asagana hadda waa biyaa laga waayey, waa shaqayn waaye. Kanaa soo haray, kan waa kii haddaan inkaga sheekeynayo oo biyihiis la naaxinaya, biyi yaraa ka imaanaya. Biyihii yaraabaa haddana marka bani aadamkii, dadkii meesha deganaa iyo xoolahoodaba intaasay dadka hadli doona oo aad meeshaan muuqaalkaad ku arki doontaan. Waxay ii sheegeen qaar in saaki aroortii halkaan imaadeen. Waxaa ku jiro nin oday ah oo 80 jir ah. Wuxuu ii sheegay in 10 neef oo ari ah uu meeshaan saaka la imaado, 10 neef kala waay. Hadda oo la joogo 10 sac hadda dhow ay biyaha cabeen, xataa si fiican uma cabbi. Anaa ayagoo cabaa ma arkin, isagoo meesha tagaan aan u imaaday ayagoo biyo cabaya, biyo maba ka helayaan meesha. Biyo la'aan baahsanaa ka jirto meeshaan wardkan Carabiya, magaalada Oda. Waxay saaran tahay liigu yiri location kaloo la dhahaa Bambo. Way saarin, saasay isu saaran yihiin. Kuwaasna meeshay kasoo tagaan intay biyahan yaray meeshaan usoo raadsanayeen. Markii biyo la'aanta baahsan countiga Mandheera ka wada siman, laakiin midda magaalada Oda ku dhacday weli anigu waa ii maqneed, weli ma arkin. Waxay dhanay ahaayeen maantaan ishii ku soo arkay. Dadka deegaanka waxyaabaha la yaabo ii sheegeen, biyaa looga soo diraa Carabiya ama xataa Mandheera looga soo diraa, dowladda countigaa soo dirayso. Markay biyaha marka meeshaa la keeno, dadkii baabuurka waday iyo kuwii shaqaalaha dowladda saarnaa waxay rabaan in la haluusho sidii ay marka dadka biyaha ugu shubaan. Baabuurta countiga imaanayso ceelasha ay rabaan inay hagaajiyaan, waa in dadka Oda ay shidaal ku shubtaan, shaqaalaha la socdana ay siiyaan allowance-koodii. Waa shaqaalaha dowladdu waay, shaqaalaha water waay.
National oon shuqulba biyo xaggood shuqulba kuma laha. Biyo county iskale inay keenaan, countyna indhaha naga hogsatay, waa baabiya haynaa. Dhaarid waxay dhaheen gaari aan soo dirnay, nimanaa kontorta kusoo qaatay, kontorta ay kusoo qaateen. Kulka maalin la joogo waxaa la dhahay lacag iska bixi, gaari waa diesel la'aan, diesel anaga ku shubnay, diesel aan ku shubnaynaa, gaarin waa balaashaan leh, carabaa la geynaa, kii wakaa la geey nimay oo county meeshii ay biyi water island 5,000 oo shilin ku bixinaynaa. Cunuga motoriska meeshii waxaas yidhi ilaa 5,000 lagu siiso waa madaxweyne noqdibi, madaxweyne cunugaa noqday ilaa 5,000 lagu siiyo hadee furma in furma biyo kuma shubaa dheh. Tii oo secondary midaas waaba mid oo ilmo ayba iska leeyihiin. Hadda waxaan qayl u fiirin karnaa tii mid iskuulka, maxaa yeele taas waa tii oo iskuul, tii dowladda ay leed gaarin dowladda soo dirta lahay saasaana lahay 5,000 aad bixisiin ma ogi, wax layn dhaamina ma laha. Biyihiin waxaa la waa gaari waa masaacide, haddana dieselkiisa dieselkii aan ku shubno Waa mid lacaga haddina aan siinin. Waa mid xaalay waxaa noo imaaday nin Cabdiraxmaan la yidhaah, Cabdiraxmaan Woto. Ninkii noo imaaday saakrood biyihii noo soo bilaabay, hayay kaali waa leen dhaamina lacag lee maada. Ana allowance waxaa lay siyaasan dhahay 5000, aniga Cabdiraxmaan ahaan 5000 aan qaadana, 5000 aan allowance u qaataa asir shanta waa siin. Waxaan haddina aan ceelkaa noo horree Cabdiraxmaanka waxaa jira dini meeshii kulaan tagay iskuulka aan galay, maxaasay mashiinti cabee maata waxaas dhahay fiiq kama siinaysiin ilaa shan kan as keenta moogi. Walaalayaalow, dhib baa meeshan ku haysta. Dowladda county waxay leedahay oo Maxamed Aa Khaliif uu wen yahay biyaha in soo dirin mid inaas kud yahay, inaas muslim aas yahay aan la kala aqaanina council waa laleeyahay oo maanta aan soo doorana carab noo taagi nuskoo ninka nagu dirahay oo county aan nagu dirahay waad asaga. Dowladda Kenya iyo muslimiinta weytaan jillo oo meehan degano waxaan in sheegaynaa madaxda maanta aan soo dooranay Xuseen as weye. Xuseeno, waxaan ku leenahay dadkiiday waana baabinahayaan, adaa walaalkayna oonka beri aan joogin, walaalow ina Maxamed Cadow, walaalow wax nooga qaba.
Ceelkii aan cabbayni biyaha waa ka tagay. Markii dhaarood la bersiibi, Xuseena hal wig ayaa gaari jeebkiisa nooga dhaaminay. Countiga wax markiideedu gargaar ay noo soo sameysay ma laha. Intaas bacdigeed ceelkii waa la hagaaji, haddana kii kale oo soola aan cabbaynin waa naga qarxay. Kii waa la bersiibi, muddo hadda oo hal wiige ayaan berihiis kor jiifnaa. Xarigii bambada ahay hataa dowladdu waa noo keeni ways. Meeshaan u joodiin geelii, erigii, lo'dii, dameerihii, dadkii kulli waa darkan weynaa la iskugu imaaday. Waxba waa laga waay, waa hergelaynaad, waa la maaxinaa, waa la maaxinaa. Markay 6 saacadood la joogo yaa taruruq la siinaa, wixii u daranaa la siinaa. Haddina intaas bacdigeed gaari county noo keentay. Markii noo keentay waxaana la dhahay haddana jeebkiina ka dhaansada. Anagu masaakiinaan ba ahayn, wax baa masugeynee, wixii waaba noola keenee, haddana jeebkiina ka dhaansadana dhib ay nagu noqoto. Hadda saan u dhaansanayn jeebkayna waxaa waaye culeys weyn aa nagu qabtay, waa noqon. Hadda waxaan u baahannahay county government, national waaba wixii noo qaban karta waa noo tartay oo hal wiigaa jeeb noogala dhaaminayay, ninka oo jeebkiisa nooga dhaaminay 21 beri. Marka anaga reer baadiyaan nahnay, dowladda countiga oo governor aad u wen yahay, woman rep ay ku jirto, council aas ku jiro, wax dhaqdhaqaaq kuma hayn. Waxaan rabnaa laba maada national aan ku cararnay ee county waxba ima haysana dhaha hadday ahayn soo maha. County waxaan u baahannahay saacaddan laga bilaaba qof noolaa ku dhiman haya meesha la Odaa. Mideeda kale, meeshaad u joodiin Odaa iyo Bambo laba location oo isku jaban waa, biyahoodana halkaa ceelka waa. Ceelkan intay noogu soo dari lahayn yaa haddina halka booyada noola soo diri ay jaabkaa ka dhaansan dhihaya. Countiga waxaan u baahannahay meeshaan laiskugu imaado waa halkan darki Bambo iyo Odaa waa isku jaban tahay. Haddana waxaana laa yoomi canshuuraa laynka rabaa. Canshuur maxaan ka keeni annagaaba naftahayn baabi hayn.
Dad shicib eh oo masaakiin eh oo xoolo dhaqato ah oo waxaan nahnay gaari jeebkooda ka dhaansanahaya. Markiina la dhahay dowladdii oo countiga gaarigaas waa in dhaaminaysaa na la dhahayna, 10,000 oo shilinaa dadka shicibka ee masaakiinta ayaa laga qaadaa. Dadka lacag ma qabaana, hebel adi ideymi, hebel adi ideymi si loo lahay. Hadda waxaaba la soo rogsaday meeshiiooba dhimasho oon ay taalla 10 shilin oo lagu cababa in lagu waayo. Ninka Cabdiraxmaan la dhahaa oo woota u shaqeeya hadda nagula soo wareeji. Waaga saaka ahaydna 8,000 oo shilin, 10,000 noo rogsaday, 8,000 oo shilin deynaan u qaadnay. Dhibkaasaa meeshaan nagu haysta. Dowladda countigana haddan ka hor wax badan ay ceel noo ballan qaaday. Gafanaaga oo madaxweynaha meel la joogo oo Mandheera East joogo, unnaga horta kuraadaynana dilahays. Nin walba oo Odaa joogo xabadda kuraada oo sidaa dilahays. Dalkayna waa Odaa, dugdaynan Carabigu, duqayna waa Xuseen, afkana gaam nagama fuul, adduunkana goobari waa. Waxaan iin sheegaa kuraadaan la qaadanahaay oo dadka dhulka leesu dhigahaay ooy u badan tahay dhibkan haysta u badan yahay countiga oo ninka Mandheera East countiga joogo. Kuraadayna xabadayna kuraada waxay noqotay markii wax nagala rabana in dhulka laysu qaandhiga, marka danta nagala gaarina meesha aan ku dhammaanhayo.
Odaana biyihii waaba laga waayba, ceel halaawsan, ceel biyahaba aan qabin oo yareey. Intaana horta aan ku joogni Baambo magaalada idoo baabiya haysi, Oda ay baabiya haysi, Baambo lakusha kale adina kusoo jabay, Baambo adina kusoo jabay asal horeysi.
Ceelna uma surneen, baraag uma dhisneen, warna uma qodneen. Markay saas taho, dhibkaas Baambo ay u qabtay ardideedii iyo balcaantii ay baxasay ku nooleed meesha ay ku nooleed, haddana biyihii oda aan ku nooleynay waaba la wayba. Markay saas tahay, county wax aan ka hayno Ilaah abuuray ma leh. Intaasaa gooraan codsannay, xafiisahan tagnay, Aadan Khaliifka sheegaan u tagnay, wixii Ilaahay alxamdulillah waxay noo qabteen ma leh, waxay noo qabaan rabaanna ma laha. Markay saas tahay, annaga countyga deeriyaad naga joogaaba, deeri waabna ilowdi. Dowladda countyga deeriyaad naga jooga, waabna ilowdiba. Baambo khaasatan ahaan waaba baabaadiba, wax u jiraba maaha. Jiif ay dowladda keentay, jiifka asagahay meesha waaba ka cararay, ilmihii qaar waa ka guureen. Isbitaal ma leh, maxaas ahay, iskuul ma leh, bii ma leh. Horta Baambo saas ahay. Horta hor kore baa qadka ugu baxday. Wixii yaraayo fadhi oo odaa biyaha la cabay odaadina, alxamdulillah, bacdi biyihii waaba laga wayba, nafhaa manahaneba. Madaxda kale oo national sidii ay naftooda ballan ay nooga qaadeen, ballantii ay ahayd waa ka sugahaynaa. Waxa ay nooga qabteenna ma laha. Ceelaan suraa jeebkaydaan ka sugaa saas weytaan noo dheh wata kama hayn asaga naftikiisi. County warkeeda maba jiraba, meeshaas waaba ilowsan tahayba. Madaxda waxaan ka codsanaynaa meeshaas in nala soo gaara oo si deg dega nagula soo gaara. Assalaamu calaykum.
Bambo cusub waa la keenay. Bambadii cusbeed iyo embeelada waxaa loo waayey xereg. Xeriggaana marka keliixa hadda ceelka aad u fadhiya oo loo waayey. Marka hadda waxay naga maqan yihiin weeg. Xerigga waxa waaye kii oo bamka waa oo la socday oo biraha la socday oo biyaha keenay. Haa, bamka biyaha ku keenay. Marka hadda nimankii kale hadda soo joogaan ma ogin. Xali la 7 habeen meeshaan aan beri alaabtaana meeshaan ku ilaalin haynaa. Marka awal horeba ceelasha oda marka biyahooda waa la isku yar kaalmaysan jiray. Kanay waa la maaxiyaa taangigaasay oo awal hore aan ku guri jirnay biyaha. Markii la maaxiyey subaxii oo kale taangiga buuxa noo imaan jiray. Taangiga waa naga halaabay. Biyaha maaragtay aasinada haddaan ay aad joogto. Marka ijinkana waaba kana oo daashkan saan oo ku jiro. Marka ay tahay biyaha yaraaba allay le aaba wax weyn oo hadda qayb ahay, ummad badana ka cabi jirtay. Marka haddaana waxaa nimankiina ay nagu soo noqdeen oo ayna waxba noo hagaajin. Haddana Ilaahay kuma qaadaa tahay xergan keliya ceelkaas u fadhiyo. Intaasaan sheegahaa.
Saaki 11-ka markaa aheedaan ilmahayna ka soo dhaamini, meeshii aan soo kalahano biyo cabbi laheeni. Hadda al'aankan waa oomanahay, saanaan u taagan. Oonki dhibki iidahay aan nahay oona oon ugu badan. Marka abooyadii noola soo diri inay lacag lagu bixiyo ma ogi, biyo lagama cabi iida nafteeda. Marka dhibkaas oonkaasaa nahaay, Ilaahay ha naga bixiy. Ceelashi biyaa laga waay, dadkii oon adduunyadii, dadkii wixii dhammaan oon ay u dhammaanayeen. Ilaahay ha naga bixi dhibkaas, Allah naga bixiy, saasaan oonkaasaa nahaay.
Dhibaatadaas haddii beriga ilmahaas aan boodhboodhaas aan haysta ay ahayn, meyday ahaan lahay beriga oo run ogowya dhibaatada sheel ugu qabtay kilix meeshan. Hadda haddiiba aas weli noo imaado, waxaan rabnaa dowladda iyo wixii shaqo ku leh biyo inay si deg deg noo soo gaaraan. Hadday si deg deg aad noo soo gaari waaysiin, nin madaxa iyo county iyo intii biyo ku shaqaleba dhib xuma meeshan yaa loo dhimashay. Hataa adduunyo maa dadkaa dhiminahaaya.